Barasaabkii ugu hadalhaynta badnaa Somaliland sanadkan aynu ku guda jirnay 2025 ayaa xilka wareejiyey. Cabdi Siciid Faahiye ayaa sababay kacdoonno waaweyn oo ka aloosmay gobollada Awdal iyo Silil, kadib markii uu isagoo xilka hayaa sheegay muuqaal si hoose looga duubay inuu deegaankiisa la safan doono oo aanu dhexdhexaad u ahayn labada deegaan ee wadadega degmada Saylac ee uu gobolkeeda guddoomiyaha ka ahaa. Saddex arrimood oo uu xilka ku waayey iyo garnaqsigiisa ayaynu warbixinteennan ku qodobaynaynaa. Cabdi Siciid Faahiye, guddoomiyihii hore ee gobolka Selel, ayaa ah siyaasi weyn oo Somaliland si weyn looga yaqaano. Waxa uu leeyahay kaadhadh diblomaasiyadeed iyo kuwo siyaasadeed oo ka shaqeeya Jabuuti iyo Somaliland, waana dhexmare labada dhinac u kala dab qaada. Xisbiyada Somaliland ka jira ayuu si weyn uga soo dhex muuqday, iyadoo uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladaha Somaliland. Xilkii ugu dambeeyey ee uu hayay ayaana ahaa guddoomiyaha gobolka Selel, waxaana uu markii ugu horreysayba maarayn kari waayey xiisadda labada deegaan u dhexaysa ee midna uu ka soo jeedo midna ay walaalaha yihiin ee wada dega gobolka Selel, gaar ahaan degmada Saylac, oo muran xoogani uu ku dhex marayay muddooyinkii ugu dambeysay beelaha Gadabiirsay iyo Ciise. Cabdi Siciid Faahiye ayaana maalintii ugu horreysayba waxa uu lumiyey kalsoonida deegaankii uu ahaa maahe kii kale, iyadoo laga helay muuqaal hoose oo uu sheegayo inuu deegaankiisa la safan yahay, hubaynayo, iyagana raacayo oo aanu marnaba dhexdhexaad ka ahayn xiisadda. Muuqaalkan ayaa si weyn baraha bulshada ugu baahay isaga oo kacdoonka cirka kusii shareeray. Marka la isku xidhiidhiyana waa sababihii keenay kacdoonkii ka aloosmay magaalada Boorame ee dadka badani ay ku dhaawacmeen, sida oo kalena ay qaar badan oo kalena ku dhinteen. Faahiye oo maanta xilka wareejiyey ayaa waxa uu sheegay in baadhis dheer lagu sameeyey, balse la soo waayey wax eeda ah amase uu ka galay deegaanka kale ee ay walaalaha yihiin. Ilaa iyo haatanna aanu garanaynin sababta loo bedelay ee ay ku diideen beelaha Samaroon amase uga soo horjeesteen inuu ka ahaado guddoomiye gobolka Selel. Cabdi Siciid Faahiye oo garnaqsanaya ayaa waxa uu sheegay inaanu Somaliland maalina ka bixin tan iyo sanadkii 2012-kii oo uu xil wasiir iska casilay, ilaa iyo xilligaasina aan wax mushahar ah oo la siiyaa aanay jirinin. Inkasta oo la isweydiinayo qofku haddii uu siyaasi yahay oo xilka ka tago, ma in mushahar la siiyaaba mise mushaharka ayaa lagu noqdaa muwaadin? Si waloy tahayba, Faahiye ayaa waxa uu ku sifaysan yahay nin laba deegaan oo uu dhexdhexaad u ahaa iyo mas-uul dowladeed mid raacay, kacdoonkiina dabka kusii shubay oo waxba ka qaban kari waayey xiisaddii ka taagnayd gobolka Selel. Waana sababta koowaad ee uu xilka ku waayey, iyadoo madaxweynaha Somaliland waxgaradka Somaliland ay si weyn uga codsadeen in laga qaado barasaabkaasi xilka, maadaama oo uu yahay madaxweynihii gobolka iyo shaqsigii ugu sarreeyey ee ku metelayay madaxweynaha Somaliland gobolkaasi, balse uu isticmaalay shaadh qabi. Codsi ka yimi madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa iyadana si weyn loo tibaaxayaa in madaxweynaha Somaliland ay go'aankiisa sii adkeeyeen mas-uulkaasi inuu xilka waayo oo aanu kasii arriminin gobolka. Iyo qodobka saddexaad oo ah xidhiidh dhow oo uu la leeyahay waddanka Jabuuti. Marar badan ayaana la arkay isagoo madaxweynaha waddankaasi u ololeynaya, halka ay ilawareedyo kalena sheegayaanba habeenkii inuu carraabi jiray magaalada caasimadda u ah waddankaasi ee Jabuuti, oo aanu ku hoyan jirinin magaalada Saylac ah ee xarunta gobolka Selel oo uu ahaa guddoomiyaha gobolkaasi. Tuhno iyo isdiidooyin waaweyn ayaana siyaasiga kan galay oo uu ku isticmaalayo labadiisa kaadh siyaasadeed ee uu ku kala leeyahay Somaliland iyo waddanka Jabuuti. Garnaqsigiisa ayaana u muuqda mid wakhtigiisii lasoo dhaafay oo haatan aan laga aqbalaynin, maadaama uu noqday guddoomiyihii ugu hadalhaynta badnaa Somaliland sanadkan 2025-ka oo dabka kusii shiday xiisadii uu dejin lahaa ee deegaankiisa iyo ka dhexaysay deegaanka ay walaalaha yihiin.